Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye.
Iyadoo guud ahaan Somaliland maanta si weyn looga dabaaldegay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer ay qayb weyn ka qaadatay xuska maalintaasi qarannimada ee 18-ka Mey. Waxaana xarunta wasaaradda iyo shaqaalaha guud ahaan ka muuqanayay astaanta calanka iyo shucuurta muujinta maalintaasi qaran. Mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Togdheer iyo xubnaha laamaha kala duwan ee wasaaradda ayaa halkaasi ka sheegay hambalyada iyo muhiimadda ay leedahay maalintaasi qaran.
Baaldegaynaa sanadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay gooni istaaggii Somaliland. Waxaynu markaa hambalyo u diraynaa dhammaanba shacbiga reer Somaliland. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u diraynaa madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo uu hogaaminaya Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaanba agaasimayaasha iyo dhammaanba saraakiisha iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu hambalyeynaa 33 guurada May baynu isugu hambalyeynaa, isku guwaabinaynaa, ku wada farxaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaadhno guul, barwaaqo, nabad. Halkudhigga sanadku waxa weeyaan nabad, ictiraaf, horumar baa inoo haldhiga sanadka maanta, insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo si gaar u hambalyeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ugu horeeyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ballaaran ee u oogeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabweynaha iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ugu horeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiisha iyo madaxda kale ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Aad iyo aad runtii ayaan ugu faraxsanahay in maanta aynu joogno 33 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah runtii dhallinyaradii ku dhalatay ee ku barbaartay ee wax ku baratay ee ku shaqo gashay calankan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoostiisa, farxad weyn bay runtii maanta in tahay in 33 sano aan qalankaygu jiray, aan ahaa dadkii wax ku bartay ee wax ku dhashay ee ku horumarka iyo wanaagga ku sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bacda wasaaradda horumarinta maaliyadda.
U hambalyeynayaa 33 guuradii Somaliland, maalinta qarannimada. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Horn Cable TV.